In aanu maanta u caddayno inay dadkaasi ku diyaar garoobaan muddo 14 cishaa oo ay kaga eg tahay 24-ka bisha 10aad. Waa go-aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, guddiga heer qaran ee xukuumadda Somaliland, go-aankaasoo ah in ajaanibka ku nool gobolka Sanaag ay ka baxaan, aadaanna goboladoodii iyo dalkii markii hore ay ka soo shaqo tageen. Halka markaa maanta waxaanu ka bayaaminaynaa oo ka caddaynaynaa, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2021, dhammaan dadka waxaanu la socodsiinaynaa, mid ganacsada ah iyo mid muruqmaala iyo mid macallina, inay dhammaantood ku diyaar garoobaan 14-ka cisho, 24-ka bisha in ay faaruqiyaan gobolka Sanaag. Dadkaas waxaanu leenahay cid allaale cidday ganacsi ka dhexaysay ee reer Sanaaga inay ganacsigooda kala gurtaan, deyntooda kala gurtaan, in dadkaa la fududeeyo, la diyaargareeyo si ay u bixi lahaayeen oo u tegi lahaayeenna ay kala shaqeeyaan dadweynaha reer Sanaag. Waayo dadkaasi ganacsi qayb baa ku jirta, qaybta ganacsi ku jirta dad badan bay wax ka dhexeeyaan, ama qaar ay guryo kaga jiraan, ama qaar ay lacag kala amahadeen, ama qaar ay kambaniye wada leeyihiin oo shuraaka yihiin. Waxaanu leenahay dadkaasi way baxayaan 24-ka bisha. Cid kastoo ay wax isku leeyihiin waa in ay diyaargareeyaan oo ay u fududeeyaan sida ay u bixi lahaayeen. Annaga xukuumad ahaan 24-ka bisha maalinta ay dhammaato cid aan u oggolaanayna inay sii joogto gobolka Sanaag ma jirto oo aan ahayn muwaadin reer Somaliland. Muwaadiniintan waxaanu leenahay ka urursada, ka diyaargarooba muddada aanu idin siinay, yaan waqtigu idinka lumin. Jaanis fiican baad haysataan, jaaniskaa fiican ku diyaargarooba, hantidiina ku urursada. Awalba nima soo shaqo tegay oo ganacsataa baad haydeen, alaabtiina xidhxidhi, diyaargarooba. Waana amar dowladeed oo amar heer qarana oo ka soo fulay xukuumadda sare. Annagoo gobol ahaanna inaanu fulino ayaa xukuumadda dee xaq nagu leedahay. Inaanu amarkaa fulino ayaa waajib nagu yahay amarkaasi. Marka waxaan leeyahay dadka reer Ceergaabo inaga ambabixiya dadka. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay meel kasta ha joogeene, mid Garada jooga, mid Ceelafweyn jooga, mid Fiqiga jooga, mid Arbooy jooga, mid Maydh jooga, mid Gudmo Biyacas joogaba, waxaan leeyahay war dadkaa inaga soo ambabixiya, alaabtooda u xidhxidha, deyntooda siiya. Iyagoo gobay noo yimaadeen, iyagoo gob hay naga tageen.
Dhawaaqyadan kala dambeeya ee ka soo baxaya xukuumadda Somaliland ee ku aadan dadka aan u dhalan Somaliland ee laga saarayo dalka ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay xukuumadda Somaliland ay dhowaan magaalada Laascaanood ka saartay dadka ganacsatada ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo dadka kale ajaanibka. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.